Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo oo bilaabay inuu kala furfuro Golaha Midowga Musharaxiinta iyo kala shaki xoogan oo arrintaasi ay abuurtay, xildhibaano cusub oo lagu doortay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin laga helayo sida ay ugu guuleysteen natiijooyinka kasoo baxay kuraastii ay ku tartamayeen. Maxaad kala socotaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamo culus uu duldhigay xubnihii uu shaqada ka eriyey ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka, iyo guddigaas xubnihii shaqada laga eriyey oo durbadiiba cabasho xoogan bilaabay? Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in la jabsaday boggii Facebooka ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo gelaya dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Guuleed Biixi Cabdi ayaa kusoo baxay kursiga Hoob 255 oo doorashadiisu lagu qabtay Muqdisho, wuxuuna helay 58 cod sida uu shaaciyey guddiga. Sidoo kale Axmed Maxamuud Maxamed oo horey kursigan ugu fadhiyey ayaa helay 22 cod oo keliya, halka musharaxa saddexaad ee tartamay Cabdulaahi Biixi Xuseen uu isna helay 21 cod. Kursiga Hob 262 waxaa sidoo kale dib loogu doortay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo heshay 93 cod kadib markii ay tanaasushay Caashe Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd marwadan. Natiijada soo baxday ee doorashada maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa ahayd mid la filayey loona saadaaliyey sidii xubnaha ay usoo kala bixi karaan. Qabashada doorashadan ayaa kusoo aadaysa xilli weli dood adag ay ka taagan tahay doorashada Golaha Shacabka ee haatan dalka ka socota, iyadoo xubno uu ka mid yahay Mahdi Guuleed kuraastii ay kusoo baxeen ay dalbanayaan dadka isbedel doonka ah in dib loogu laabto oo cadaaladnimada uu kusoo baxay dib loo eego. Sidaasi la mid ah Yaasiin Farey kursiga uu kusoo baxay iyo kursigii la boobay ee uu ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa la dalbanayaa in lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogaaday inuu kala furfuritaan ku bilaabay Golaha Midowga Musharaxiinta, arrintan oo kale shaki xoogan dhex dhigtay dhammaan mas-uuliyiintan. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka soo baxaya ee sheegaya in wadahadal ay la fureen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa been abuur ka tilmaamay in Midowda Musharaxiinta ay wadahadallo la fureen Farmaajo oo muddo kororsi dowlad wadaag ah iminka ku qancinaya, sida uu hadalka uu dhigay. Waa dacaayad warkaas, wax ka jira ma lahan. Ciddii wax ka doonta madaxweyne xilkiisu dhammaaday waa iyada oo booli doonatay, ayuu yidhi xilli waraysi uu siinayay TV-ga Universal. Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo isagoo muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marnabo aqbali doonin doorasho boob ah oo dalka ka dhacda. Dulqaadkeena iyo dulqaadka dadka caasimadda waxaa ka mid ah in madaxweynaha aan sharciyad haysan uu weli canshuurtii qaadanayo, ciidankii xukumayo oo iska fadhiyo, waana ayaan daro, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli baraha bulshada ay qabsadeen warar la xiriira in xubno ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ay u muuqdaan inay wadahadal la fureen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo doonaya 2 sano ama hal sano oo dheeraada oo dowlad wadaag ah oo lasoo wada galo mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin waxaa muuqanaysa in xilligan si weyn looga didsan yahay in ay suuragal noqon karto in mucaaradka wax waanwaan ah ay qaataan, iyadoo sidoo kale loo arko madaxweyne Farmaajo inay suuragal tahay in labadiisa sano iyo dheeraadba uu dhammaysto inta isqabqabsigan uu socdo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo culays uusan saarnayn, koronto, shidaal iyo biyana aysan ku socon, oo uu go-aankiisa meel dhigtay ayna ka go-an tahay 2 sano inuu dhammaysto. Wuxuuna meesha ka saaray hadalhaynta ku saabsan in madaxweyne Farmaajo culays uu saaran yahay.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ciidamo ku weeraray xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo uu shalay xilka qaadis ku sameeyey, kadib markii Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku qaras baxay xubno 7 gaaraya oo uu ku jiro guddigii xalinta khilaafaadka. Ayaa waxaa durbadiiba soo baxday cabasho xooggan oo la xiriirta in xubno ka mid a guddigaas ay shaaciyeen in ciidamo fara badan lasoo duldhigay, islamarkaana cabsigelin lagu bilaabay. Hoteelka ay degan yihiin oo ah hoteel muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la warinayaa in ciidamo uu dul keenay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuur, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, isaga oo amray in ay isaga baxaan xubnahaasi guud ahaanba hoteelka ay degan yihiin. Hoteelka oo lagu magacaabo Shabeel oo xarun u ahaa guddiga ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaadis loogu saaray qaarkood inay meesha isaga baxaan, halka xubno kale weli ay ku jiraan. Amarka ah in xubnahaas laga saaro hoteelka waxaa la sheegay inuu bixiyey Ra-iisul Wasaare Roble oo isagu gaaray go-aanka guddiga xalinta uu ga saaray xubnahan oo loo arkay inay ku milmeen siyaasadda, gaar ahaan villada in si toos ay ugu adeegayeen. Xubnaha laga saaray guddiga ayaa waxaa si toos ah ay u sheegeen in iyagu aysan ku lug lahayn arrintan, balse waxa ay tilmaameen in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka dalbaday in ay hoos yimaadaan oo ay isaga amarkiisa ku shaqeeyaan, taasi oo ay diideen. Cali Seeko oo ka mid ah xubnaha la eriyey ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax eedeena oo iyaga xaggooda ka timid aysan jirin, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay shaqsi doonaya in keligii uun la hoos tago, islamarkaana iyagu ay yihiin guddi dhexdhexaad ah oo ummadda u shaqaynaya. Wuxuuna tilmaamay in xitaa haddii dowladda ay lacagta ka goosatay hoteelka uu iska bixin doono, laakiin wuxuu qiray in xubno ka mid ahaa guddigii shaqada laga eriyey ay isaga baxeen hoteelka kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu amray wasiirka amniga in ciidamada uu dulgeeyo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu dhaliilay in uu doonayo in guddiga isaga uu isu hoos keeno, laakiin tallaabada uu qaaday waxa aad ay u farxad gelisay guud ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo u arkay in tallaabadaas bilow ay u tahay in isbeddel lagu sameeyo doorashada oo hufnaan badan aysan ka muuqan xilligan. Bogga Jenaraal Odowaa ee Facebook ayaa la jabsaday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay qiratay in haatan ay ku mashquulsan tahay dib u soo celintiisa. Koox burcad dhinaca internetka ah ayaa la wareegtay maamulka barta taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku leeyahay Facebooka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda ee SONA. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in la jabsaday bartiisii uu ku lahaa Facebook, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo rajeynayo in dib gacantiisa loogu soo celiyo. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhammaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinayaa in la jabsaday beejka uu baraha bulshada ku lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu yiri warka ay baahisay SONA. Warka ayaa sidoo kale lagu yiri talisku wuxuu hadda gacanta ku hayaa sidii uu dib ugu soo celin lahaa maamulka bogga gaarka ah ee taliyaha. Insha Allah marka dib loo soo celiyana dib ayaan idinkala soo wargelin doonaa, ayaa lagu yiri. Shirkadda Facebook ayaa sidoo kale ay weydiisatay dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo guud ahaanba maamulka beejkaas oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyntiina safiir cusub ayay Maraykanka usoo magacaabeen Soomaaliya, kaasi oo bedelaya Ambasador Donald Yamamoto. Aqalka Senadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey in Ambasador Larry Andre uu noqdo safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya, isaga oo bedelaya janjiraha in muddo ah joogay Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeedna aadka u yaqaana, Donald Yamamoto. Larry Andre, safiirka cusub ee Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya, ayaa horey usoo noqday safiirka Maraykanka u fadhin jiray dalka aynu walaalaha nahay ee Djibouti. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bartamihii bishii Abriil Ambasador Larry Andre si rasmi ah ugu magacaabay safiirka cusub ee Maraykanka u joogi doona Muqdisho, isagoo xilligaas xilkii ka qaaday Donald Yamamoto oo Soomaaliya in muddo ah ka shaqaynayay, sidoo kalena wadamo badan oo Afrikaan ah kusoo matelay xukuumadda Washington. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya danjire Larry Andre Chair, oo ah rugcadaa muddo badan ka shaqaynayay diblomaasiyadda. Andre ayaa ka mid ahaa 9 safiir oo 16-kii Abriil uu magacaabay Joe Biden, kuwaasi oo badankood loo magacaabay dalal Afrikaana. Landry waa Larry Andre muddadaas waxa uu sugayay in la ansixiyo, haddana wuxuu shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan usoo geli doonaa sanadka cusub ee 2022-ka, iyadoo dad badan oo wax ka yaqaana ay u arkaan nin diblomaasi ah oo aad meel fog wax uga eega, islamarkaana danaha Maraykanka si weyn uu uga shaqayn doono haddii Soomaaliya uu yimaado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.